Buuhoodle tan iyo hadda waxaa soo gurmaya gurmadka kala duwan, islamarkaasina ku soo gurmaya magaalada Buuhoodle, kaasi oo ka soo kala gurmaya gobollada Nugaal, Bari iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Mudug. Dhinaca maleeshiyaadka SSC Khaatumo xilligan waxay isu diyaarinayaan dagaalkii ugu dambeeyey inay Somaliland la galaan, islamarkaasna halkaasi ay guulo ka soo hooyaan, maadaama dagaalkii dhowaan halkaasi ku dhex maray xogaga madaniga SSB iyo sidoo kale maleeshiyaadka SSC Khaatumo guud ahaan bay ku gacan sarreeyeen xogaga madaniga ahi. Maleeshiyaadkan ayaa xilligan isu soo urursanaya, islamarkaasina doonaya inay halkaasi dagaal ku qaadan ay ku aarsadaan, maadaama deegaanadii maalmihii dhowto dagaal ka dhacayna guud ahaan bay gacanta ku hayeen xogaga madaniga iyo SSB. SSB ayaa wacdaro lama ilaawaana ku dhigtay deegaanadaasi kadib markii halkaasi dagaal ay dhex mareen, kuwaasi oo socday muddo 2 cashaa. Labada cashana guud ahaanba ku gacan sarreeyay dagaalka. Tan ayaa gaadhsiisay maleeshiyaadka SSC Khaatumo jug iyo sidoo kale riiq xooggan, taasi oo ay sababtay dagaalka iyo sidoo kale dharbaaxadii kululeyd ay kala kulmeen xogaga madaniga SSB. SSB dhankeeda markaad eegtid xilligan waxay u diyaar garoobaysaa duulaankaas siday isaga difaaci lahayd iyo sidoo kale sidai iyada qudheedu ay duulaanno u samayn lahayd si aan lagu soo duulin iyada deegaanadeeda. Xoogga madaniga ay xilligan waxay isku diyaarinayaan deegaanada dhaca duleedka magaalada Buuhoodle, halkaasi oo xilligan ay tahay jiidda u dhaxaysa labada dhinac. Dhinaca kale markaad eegtid maleeshiyada huwantaa xilligan sayn soo sheegnay waxaa soo gaadhiya gurmado kala duwan, kuwaasi oo xilligan sheegaya inay uga aari doonaan dhibaatooyinkii soo gaadhay iyo dhanka kale jugtii xoogganeed ee xilligani ka soo gaadhay maleeshiyada SSC Khaatumo dagaaladii lasoo dhaafay. Dhanka kale ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada beesha G36 ayaa xilligan isku diyaarinaya deegaanadaasi, islamarkaasina doonaya sidai ay wax uga bedeli lahaayeen mar labaad furimaha hore ee dagaalka. Guud ahaanba labadii casho ee dagaalkuu socday ee isbuucan gudihiisa waxaa lagu dhigay wacdaro aan dagaaladii hore lagu dhigin, kaasi oo xoogga madaniga ahi ay ugu dhigeen maleeshiyada SSC Khaatumo. Saraakiil fara badan ayaa kaga geeriyootay. Dhanka kalena xilligan xogaha rasmiga ayaan ka helayna gudaha magaalada Buuhoodle waxaa soo gelaya maleeshiya ka tirsan ciidamada Liyu Booliiska, islamarkaasna ka soo goostay dhanka daanta Etoobiya, kuwaasi ka soo jeeda beesha Dhulbahante, iyadoo la ogsoon yahay gudaha magaalada Buuhoodle inuu maro xadka qaybiya Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Daanta Etoobiya waxaa gacanta ku haya xilligan dowladda Etoobiya, islamarkaasna keentay qaybo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Etoobiya, sidoo kale ciidamada gaarka ee Liyu Booliiska, kuwaasi oo badan dadka deegaanka, waana ta sababtay qaybihii dadka deegaanka xilligan inay soo galaan dagaalka. Dagaalkii ugu dambeeyey islamarkaasna xilligan lagu kala bixi lahaa ayay labada dhinacba isu diyaarinayaan. Dagaalka xilligani hadduu dagaalkii hore ka dambeeyey dhacana, waa dagaalkii lagu kala bixi lahaa, islamarkaasna dhinaca guushu raacda uu qaadan lahaa maamulka deegaanadaas, maadaama deegaanadii dagaalku ka dhaceen ee Galgal, Shangeed iyo sidoo kale deegaanadii kale ku teedsanaa guud ahaanba gacanta ay ku hayaan xogaga madaniga iyo SSB. Si kastay haataba xilligan xaaladaha dagaal ee halkani ka soo cusboonaanaya waa kuwo labada dhinacba ay isu carbinayaan sidii ay wax uga bedeli lahaayeen dagaaladii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kalena dhinaca maleeshiyada SSC Khaatumo waxay isku dayeen inay qaadaan duulaan aarsiya, dhanka kalena waxay isku dayayaan inay libtooda sii xejistaan, islamarkaasna guula ka gaadhaan dagaalka, islamarkaasna ay sheegeen madaxda xoogga madaniga SSB inay geli doonaan gudaha magaalada Buuhoodle. Way xogay ka soo kordha waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.